Xafladda xirag jarka dugsiga Abuubakar oo Sadiiq oo ku yaala xaafadda Wadajir ee dhanka bari ee degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay isla gudaha dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin, macalimiin, waalidiin iyo arday. Xafladan ayaa ahayd mid loogu mahadcelinayay dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha dugsiga iyo daahfurka dugsigani dhismihiisa soo idlaaday.
Halkaa waxaa noo jooga dhalinyar badan oo maalintii halkaan isugu imaanaynay bannaanka taagnaa oo maanta meeshaan harsanaya oo ay u noqon doonto goob ay ku waxbartaan haddii Alla idmo. Muslimiinta codsigii aan u samaynay way ajiibeen, khayr Allaha siiyo. Waxa aad kaalmayseen muslimiintii waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka wo ku bishaareysta wixii Ilaahay idiinku bishaareeyey oo khayr ah, in Ilaahay miisaankiina idiinku kabo. Rajadaas aad bay u wanaagsan tahay. Waxa dhiman waxaa laga rabaa waa $2,000, waa laba halaad geela. Qaalin baa la dhiibi jiray, soo maa? Markii Qur-aanka la dhammeeyo qaalin geela. Laba halaad dugsilaydu waa ku filan tahay iyo reer Buuloburte aagga wixii jooga. $2,000 laba halaad lacagteedii waayo. Marka lacagtaas aan isu kaashanno mar kale dugsileyda iyo agaarkeenna. Qofkii hadda wax nagu soo darana, alxamdulilaah, khayr Allah siiyo, laakiin maskaxda ku qabsada inaan labadaas halaad aan bixinno, aan maanta wixii ka dambeeya ku dadaalno. Dugsiga waa noo dhismay, waa kana, waa meeshaad arkaysaan oo quruxda badan, firaashkaas quruxda badan la dhisay, sabuuradaha waaweyn baa loo sameeyey, kitaabadii Qur-aanka waa kuwa halkaa u safan, ardadii waa loo keenay. Markaan albaabka oyaa laga furay maanta, khayr Allaadi siiyo. Waxa dhiman marka oo dayna oo aan badnayn aan iska bixinno, aanan ilmaha ku dadaalno insha Allahu sidii loogu dadaalay dadkaasi ay dhulka u gashadeen, maalgelinta u samaysteen, aakhira ay adduunkooda u maalgashadeen, Ilaahay u aqbalo.
Waa madaraso aad iyo aad, maasha Allah, waqti badan la geliyey. Ilaahay khayr iyo jaza ha siiyo. Culummo fara badan maalintii aan meediyaha ka arkaya ma joogin, nasiib uma yeelan, laakiin dad walaalaho akhyaaraha, maasha Allah, ka fikiray, ku duceeyey. Insha Allahu tacaala waxaa ka soo baxay midhahan lagu farxo, lagu faano. Maxaa yeelay qofka bini aadamka wixii khayraho u istaago, Ilaahay baa abaal mariya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeya: "Waman yucadim min shacaa'ir illaahi fa innahaa min taqwa alquluub." Ilaahay qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay. Maanta walaalayaal, waxaa nasiib darro ah dugsiyada in aynan kaalin wanaagsan mujtamaca hadda aan ku noolnahay aynan ugu jiran iyo kuwii horeba, laakiin hadda waxaad mooddaa intibaah iyo baraarug inuu jiro. Madarasadan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhagaxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Waxaan ogsoonnahay in dugsiyada waddooyinka dhexdooda lagu qabto, in macnaha madarasooyinka ama dugsiyada ay kuwa ugu tabarta daran ama ugu muuqaalka xun ay yihiin. Taasina waxa waaye moralka qofka ku waxbarto ma fiicnaanayo. Maxaa yeelay qofka muslimkaa meeshii uu diintiisa ka qaadanayay ama ka xambaaranayay hadday khalad noqotay ama dandarro noqotay, asigana dandarradaas unbuu aaminaya hadduu yar yahay. Maxaa yeelay dugsiga waa daraawnay, waana gacan bidxaynay, Ilaahayna uqubadeeda waana tusay. Hadda laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meeshan ayadoo baaba ah, ilmaha bannaanka ay taagan yihiin, dad walaalaha u fikiray, u cilo dhaamiyey, qaarkood khayr Allah siiye, markay ii warrameen war waxay yidhahdeen: "Cariish iyo burcadbadeed Ilaahay agtiisa iyo dhagaxa waa isaga mid, bal Ilaahay alla khaniyan wax weydiisanaynaahe, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weynaa wax lagu weydiistaahe aan weydiisanno." Waxaana dhismahan aan uga abaal celinaya Allah subxaana wa tacaala. Ka gadaal dad muxsiniin ah oo caalamka cirifyadiisa joogo oo aan macnaha reer Buuloburte keliya aanan ahayn, dadkii reer Buuloburte oo ku dhashay iyo dadkii u dhashay labadaba, dad ka baxsan oo aan diin iyo waxa waaye macnaha aan labadaba degaanna ku ahayn, hadda aanan ku abtirsanayn labadoodaba, waxa waaye aanan ahayn, oo islaamnimo iyo damqasho diimeed iyo dareen diimeed leh oo walaalaha ka qayb qaatay, kuwii hadda aqoonta ku soo dhiibay iyo kuwa aqoonta aan ku soo dhiibinba, labadoodaba Ilahay dartiisa u soo dhiibeen. Allah abaal mariyo, noloshooda Allah ku xifdiyo, owlaaddooda Allah ku xifdiyo. Wax aad iyo aad u qurux badan oo sharaf ay qabteen, wax lagu daysado oo munaasiba wey. Maxaa yeele waxaan soo marnay, walaalayaal, in la yidhahdo cunuga waryaa dharka dugsigane markii uu iskoolka aada, dharka dugsiga waryaa, dharka iskoolka dhige, dharka dugsiga qaado. Taasoo macnaheeda uu yahay dhar jeexjeexan, khadaysan, qaab daran, boor iyo waxa waaye dhibaato ay ka muuqato. Dharka iskoolkane dhar nadiifa oo waxa waaye la kaawadeeyey oo la carfiyey oo aamita wax la yidhaha xataa lagu feereeyey in iskoolka loogu diro. Taasina waxay ihaano ku tahay islaamka iyo diinta iyo Qur-aanka. Waxa markaasi wuxuu Ilaahay sharfay, adiga haddaad sharafta ka qaaddo.
Oo wixii Ilaahay ou liidayna adiga aad sharafto, macnaheeda waxaad noqonaysaa adiga inaad liidanayso. Ilahay cid liidi karta ma laha. Nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhiriin." Kitaabkan Ilaahay asiga ah iyo diintan ayada ah Ilaahay qolayaalo koru ugu qaadayaa. Qolada dhaqan ka dhigato, dastuur ka dhigato, barato, xurmayso, sharafto, kitaabka hormariso, kitaabkaasi weynayso, qadariso, Ilaahay waa maamuusaya waana sharfaya. Qolada hadda waxa waaye kitaabkaas gadaal ka dhigta noloshooda oo yaraysato oo waxa waaye u fikiri wayso oo daryeeli wayso oo darajay waysana, Ilaahay waa dulaynayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka barto dadkana baro. Dadka Ilaahay ou adduunyada abuuray dadkaasaa ugu sharaf badan, ugu khayr badan, ugu qaayo wanaagsan. Barofesoro lama dhihin, siyaasiyiin lama dhihin, xildhibaanlo lama dhihin, tujaar lama dhihin, zaraacale iyo beeraley lama dhihin. Waxaasoo dhan wax qiimaha Ilahay agtiisa kama lahan. Waxay qiimaha Ilahay agtiisa ay ku lahaanayaan hadday saraacadooda iyo ganacsigooda iyo noloshooda adduunya diinta waafajiyaan. Laakiin daatadiisa hadduuba qur'aanka qofka barto, sharaf iyo khayme iyo khayr iyo darajo weyn uu yeelanaya. Nabigeenna wuxuu yidhi: laa waxa waaye laba waxaan ahayn lama majarsan karo. Rajulun Ilaahay nin uu siiyey qur'aan oo maalinta habeenkiina khiyaamuleyl ku dukanayo, maalintiina dadka barayo, iyo nin maal Ilaahay siiyey, habeenkiina si sira u dhiibanaya maalkiisa qayba ka mid ah, maalintiina dadka muslimiinta ah ku anfacaya maalkiisa qayba ka mid ah. Saas la eligeeda, walaalayaal, waxaana laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa boorka aan ka jafno, Ilaahay diintiisa aan weynayno, Ilaahay diintiisa iyo meelaha lagu baranayo, maxallada lagu baranayo aan qurxinno, si Ilaahay agtiisa qiimo aan uga yeelanno. Haddii laakiin waxyaabaha kale aan qiimayno, diinta aan qiimay wayno, Ilaahay adduunyadana waa nagu dullaynaya, aakhiradana dulli ka weyn wey. Saas la eligeeda, walaalayaal, muxsiniintii dadkii gacanta ku hayay waxay noo sheegeen macnaha in lagu guulaystay. Dee hadda waa haddii laysku celceliyo ilaa afar qolow gaaraya hoo yaryar, waa hoolal waaweyn, maasha Allah, oo waxa waaye dhan walbeetaba ka dhammaystiran. Marka Ilaahay walaalihii horeyna sidaan ugu ducayna Allah ugu aqbalo. Waxa kaleento walaalkii uuna soo gaarsiiyey lokol iyo dibadba inaan ka qayb qaadano, dadka gudaha joogo iyo dibaddana nalaga rabaa waxa baaqiga ha u dhimanna inaan u dhammaystirno, oo waxa waye lacag 2000 oo macallinka noo sheegay furihiisa waxa waaye kolley insha Allah $2,000 baaqi in lagu leeyahay. Furihiisana waxa waaye 5 50 iyo waxa waaye 81 84 51. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allah fiikum, dadkii walaalaha oo meeshaan soo gaarsiiyey, dee insha Allahu tacaala waxa kaleenta luqluqoday ku yihiine waxa waaye alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intii muhiimka ahayd iyo waxqabadkii xooggiisa waa dhacay, laakiin waxa waaye macallinka kurba kuma shaqay karo. Dadkii muxsiniinta intaan soo gaarsiiyey culayska in lala wadaago oon magaalo ahaanna ula wadaagno oon tashanno. Dadka walaalana insha Allah waxaaba laga yaabaa qof muxsinahoo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax ka rajaynayo waalidkiisa inuu u waqfado waxa ka dhiman, oo Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo oo ugu dhowaaday intuu macnaha cunug wax ku baranayo, dhagaxaasne waa taagnaanaya ajirkaasoo sadaqaatuljaari, sadaqada dareerto oo aan la gooyin. Waxaa ka mid ah goobaha khayrka, masaajidada, geedka la tallaalay, ceelasha la qoday iyo wixii la halmaalo ummadda anfacayo u sii taagnaado. Saas la eligeeda, walaalayaal, waa mahadsantihiin, walaal sharaf lahatiin. Walaalaheen maalin dhoweedow dugsigaan tagay oo Sheekh Xuseen Sheekh Cilmi, khayr Allah siiye, sheekheena barakaysana, wuxuu yidhi: "Warnima waa dadaasheene, dugsiyada maxaa sare uga dhigi weyseen?" Dee waxaad moodaa sheekha fikirkiisa inuu Ilaahay noo aqbalayo. Sarihii dugsiyada hadda noo bilowday, magaalada hadday tahay iyo hadday magaaladan tahay kaleentaba, macnaha suuqa xoolaha iyo agagaarkiisa. Alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo. Baryahan waa laydin cowrinayay, waxaanan rajaynaynaa insha Allah dadaalka in la sii kordhiyo. Intii qabatay dee wax lagu farxo lagu ammaanay qabteen, Ilaahay ka abaalmariyo. Inta kaleentana aan ku wada daysanno walaalahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalaha muslimiinta marka waxay ku mahadsan yihiin baaqa ay ka soo jawaabeen, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor yeelayo. Meel bannaan ayaad ka soo bilowdeen, maantana meeshan aad arkaysaan oo quruxda badan ayaan maraynaa. Xafladdii baa maanta la furay, madarasadii baa maanta la furay. Maa sha Allah, quruxdeeda iyo wanaaggeeda waad arkaysaan. Walaalihiin ee muslimiinta oo dhan baa maanta wada faraxsan. Dadkii wax soo dhiibtayna waxaan filayaa sidaas isi ka badan inay u faraxsan yihiin. Marka ugu horraysa waxaan u ducaynaynaa walaalihii meeshaana wax ku bixiyey iyo kuwa maskaxdooda ku bixiyey iyo kuwa taladooda, caqligooda, xooggooda ku bixiyey. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Khayrka adduunyada iyo midka aakhirada Allah idin siiyo. Sharta adduunyada iyo sharta aakhirada Ilaahay ha idinka xijaabo. Waxaan leenahay walaalihii meeshan wax ku bixiyey, waxaad bixiseen wax ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkugu bedelo.
Waxaa la sheegay hadda madrasada maanta inay gebagebo tahay, dhammaato, xafladeeda la bixinayo, laakiin wax yaroon baaqi ay harsan yihiin. Waxa yaroo baaqiga ah waxaa loo baahan yahay inaan laga harin, oo intaa 2000 oo hadda soo harto baaqiga kuwa bakhaarkii dadka yacni nagu leeyahay, waxaa la doonaya inaan loo kala harin oo muxuu ahaye madrasada la xureeyo. Madrasada in la xureeyo, inta yaroo ku dhiman waxaa loo baahan yahay in laga bixiyo si ay u noqoto meesha meel maasha Allah oo yacni barakaysan oo muxuu ahaay lagu liibaano oo lagu liibaano. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan is leeyahay horay bay culammadu u hadleen. Waxaa jiro wax yar oo maanta ani soo gaaray ayaa jiro. Waxaa lacagtaas waa $100, waxaana muxuu ahay la baxay oo sadaqaystay ninka la yidhaahdo Saciid Cali Moxamed. Saciid Cali Moxamed wuxuuna joogaa Canada ayuu joogaa. Wuxuuna u sadaqeeyey adeerkiis, ninka la yidhaahdo adeerkiis Axmed Maxamed Xasan. Axmed Maxamed Xasan oo geeriyooday mar dhow, magaalada Muqdisho ku geeriyooday, ayuuna u sadaqeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo, sadaqo waarto adduunya akhar lagu liiban Allah ugu dhigo. Haddana lacagtaasi waxaan ku wareejinayaa maamulaha madrasada Abubakar Sadiiq, Macalin Jibriil ayaan ku wareejinayaa. Jazaakum Allaahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ugu dhigo mid u laablaabanto. Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu dhigo. Lacagtaasi waxaa weeyaan 2000 oo la sheegayay waa ay bilaabatay, $100 waa naga sii baxday. Inta kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ku gebagabayno oo si fudud maarata aan u bixinno oo aanan u kala harin wax dal joogo iyo wax dibad joogo aanan u kala harin. Dhinacaas markaan ka soo wareego, waxaa weeyaan madrasada Abubakar Sadiiq waxaa weeyaan awal meel yar bay ahayd, meel cidhiiri bay ahayd, booska waa uu ku yaraa, laakiin maanta waxaan joognaa meeshan cajiibta. Marka maamulaha madrasada Abubakar Sadiiq, Macalin Jibriil, waxaan ku boorinaynaa inay noqoto madrasadan madrasa laga aflaxo oo cawo iyo maalin aan albaabaheeda la xirin oo macallimiinta loo badiyo. Hadda meeshaan oo kale Buulobarde kumaba taallaba, saan aanu is leeyahay meel ku taallaba ma ahan. Marka in macallimiinta loo badiyo oo aan Qur'aanka mujaradka bas lagu dhigine, in muxuu ahaayey madrasadii culuumtii kale lagu soo daro, hadday tahay culuumtii diiniga aheed oo kale iyo hadday tahay culuumta maadigaa, intaba in lagu wado.
Waxaad ogaataan barakada Qur-aanka macallimiinta yaqaana. 70 sano hadduu gaaro ninka macallinka ahaa jiray, macawisaa socota saacadaas. Maxaa waay? Macallinkayga ma yaqaan. Laakiin nimankeena iskoolada dhiga, hadda ka horaa nin oo nin qareena yaan yidhi, niyahu qareenaan qabsanay, waxaan lacagta naga yar waa nugu badan tahay. Markaasuu yidhi saddex nin shaqadooda waa isku mid uu yidhi. Saddexdee waay? Ninka Ingiriiska dhiga kow, iyo ninka oo jinniyaha falaa, iyo ninka qaraanka wey. Maxaa jira? 1000 arday hadduu Ingiriis baro ee kunkoodu shaqo ku helaan, war macallinkii Ingiriiskaan soo baray 100-kan doolar loo gelin la arki maayo. Laakiin macallinkii Qur-aanka, ya macallimiinta way yaqaaneen, way ogyihiin. Macallinkii Qur-aanka 80 sano hadduu jiro, inuu macallinkaygii meel uga tegi maayo. Waxaas Qur-aanka barakadiisa waay. Macnaha maahan Ingiriisku inuu xun yahay maaha, laakiin Qur'aanku waa barakaysiin. Qof alle qofkii wax ku barakeyn wixiisa Allah u barakeeyo. Ikhwaani, marka waan idigu dheereeyey. Waxaan rabaa meeshan qofkan joogin ma loo sifay karo. Marka insha Allahu tacaala way bilaabatay. Waxa weeyaan dadkuna xoolo way hayaan. Maalintii maalmaha ka mid ah waxaan idhi iskuulku uu dhammaa, dugsigu uu dhammaanayaa, waxaa imaan doonta ayadoo waxba lagu bas waa dhamaatay lacagta leeyahay. Hadda waxa waaye 2000 ahayd, hadda 1900-aa dhiman. Insha Allahu dadkeenaan meesha fadhiya iyo dadkana maqli doona hadda inayna dhaafin aan rajayn. Weliba dadkeenaan jooga meesha inayna dhaafin 1900 wax weyn maa, 19 qof $100 wax weyn maa. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardaarmiyaa hon rabaa, limithli haada falyacmal alcaamiluun. War dadku saan ha u shaqaystaano, war dadku saan aakhire wax ha u geystaano.
Awalan, Allah mahad iskale subxaana wa tacaala lagu kudmiyey beytkan shariifka ah ee diinka Ilaah lagu koryeelayo. Meelo badanaan soo joogay. Dadka hadda waxaad moodaa inuu waagu u baryey. Ilaahay waa abshir ha u baryiyo insha Allah, waa wax fiican oo lagu farxo. Dadku waxay talqabo yaray u baahan yihiin mug dadku waxba ma diidana, talay rabaan iyo toofiiq leesugu tuso markaa jidka toosan la yidhaah intaa toosan. Marka taasu waa dadku waa jecel yihiin barnaamijyada noocaana.
Xoogaha dadka marka waxaa la rabaa waalidiintu inay u horkacaan meelaha fiican, sida jidadka, sida meelaha, maxaanku yidhaahdaa, sidaanoo kaleeta madaraasada looga dhisaa. Meelaha kayrkaa dadku waa u dhaga furan yihiin, weliba Soomaalidu aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Horta intaas mahadda guud oo Allah iskale. Midda kale waxaan u mahadcelaa intii ka soo qayb gashay iyo intii agaasintay iyo intii dhulka dhiibtay iyo intii shaqadan qabatayba. Ilaahay ijir badana ka siiyo. Lacagaha la sheegayay waa maqla, insha Allahu tacaala. Hadda $100 aan ku daraa lacagtaas aniga, insha Allahu tacaala. Lacagtaas 100 aan ku daraa. Wax loo kala kacana maba dhammaba, wax iska yar waaye, insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala intay ka qayb qaadatay dembigeeda Allaha dhaafo iyo kii waalidkeedba.
Akbar. Ilaahayaa ku mahadsan xafladaanan isugu nimid oo madarasadaana ama dugsi qur-aanka loo yaqaano. Allah ku mahadsan. Waxa kaloo mahadsan dadkii oo ugu horeeyo ninkii dhulka dhiibay iyo ninkii lacagta geshaba, intaasna ay ugu horeeyaan. Allah ku mahadsan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta madarasadan ciyaalkoodu ou dhigto aan ka mid ahay, waana laygu caasuumay. Waxaan ku soo dhawaynayaa inta muslima inay madarasadan oo kala dhistaan. Carshaanay ahayd, meel laga guuray ahayd. Guryaha marka la dhisa tagana waxaa la dhihi jiray dadka saraha qurxan ama biyaanadan leeyahay soo arka, laakiin dugsida aaday u liiteen. Marka Allah ku mahadsan dugsiga qur-aanka dadkii loo dhisay.
Meeshaan waxaa lagu dhigay xalfad aad u qiimo badan oon hore loo arki jirin. Isgoollada waa la dhisi jiray, saraa laga dhigi jiray, laakiin dugsiyaalka sara lagama dhigi jirin. Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii maal ka geystay amba maskax ka geystay waa mahadsan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culummada hore uga hadashay, qof walba waxay geysatay sawaawday ka helaydo iyo nicmada ku jirta, Ilaahayna waa loogu naxariisanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxaan ku dirayaa marka hal kelmadaan ku dirayaa annagu oo shir ah: Allow kitaabka kor u qaad, intii kahani kow ka sii. Allow kitaabka kor u qaad, intii kahata kow ka sii.
Macalin Jibriil Liciso oo ah baraha ardayda dugsigani ayaa goobta ka hadlay, asigoona u mahadceliyey dhammaan dadkii ka garabsiiyey dhismaha dugsiga, islamarkaana dalbaday in laga bixiyo lacaga deyna oo aan saas u badnayn oo looga leeyahay dhanka dhismaha.
In allaalayo intii ka qayb qaadatay madrasadan min bilaaw ilaa dhammaad, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahay idiga abaalmariyo, aakhiradiina Allaha ku hagaajiyo, adduunyadiinana Allaha ku hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sababtu waxa waaye meeshaan ad aragtay oo khaymaha badan oo quruxda badan ma iskama imaanin, maal unbaa ku baxay, maalkaas la baxay. Waxaan leenahay dadkaas ujeeddaday u lahaayeen Ilaahay maaragtay tabdiil khayr qaba oo maaragtay ballaaran Allaha ku siiyo. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Madrasadaad ogeedeen ee ka soo bilaabatay bannaanka, haddana waa taas quruxda badan ood arkaysaan, maasha Allah. Waxaan kaloo sii dardaarmi lahaan kusii diri lahay madarasooyinka dhammaantood sidaan ha loo bedelo. Sababtu waxa waaye kalaamu rabbilcaalamiin meeshii lagu baranayo waa kalaamu rabb Ilahay. Adduunyada dan wax dan u kalahay ma leh. Waxaa kaliya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fiirinaa waxa weeyaan cidda raacday awaamirtiisa, nabigana waddadiisa martay. Saas daraaddeed waxaan dardaarmi lahaa oo dadka u sheegi lahay aan ka soo qaadno madarasooyinka dhulka aan ku hayno, kor u soo qaadno, aan ardada qur'aanka baranayso ixtiraamno oon kor yeelno, si ay maaragtay u helaan niyo fiican, ay u noqdaan dad ku soo barbaara nashaad iyo wanaag. Taas waa midda dardaaranka. Haddaan ku soo laabto middan oo maaragtay dadkii ka qayb qaateen, hadday yihiin wiilal, hadday yihiin gabdho, hadday yihiin dad waaweyn, hadday yihiin nuuc kasta ay yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiga amaal mariyo. Waan soo gaarnay hadafkii, waanad ka qayb qaadateen. Ilaahay jannaatulfardowsa ha idinku gaarsiiyo.
Siduu shiikha sheegaybo, dugsiga waxaan joognaa iyadoo bannaan ah. Alxamdulilah, maantana waxaan joognaa xalfadii ugu dambaysay. Insha Allahu tacaalaa halaha yaroo dhimanna waxaan ka codsanaynaa inaan dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaaho. Walaalaha isku qoraan waxay awoodaan qof walba insha Allahu. Adduunyada guryaha waa qurxisanaa, guriga aan qiro waa inaan insha Allahu diyaarsanaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Mahad iskale walaalaha muslimiinta ee soo deeq sadaqaystay, sadaqa jaariye ah. Ilaahay idinka abaalmariyo, jannadana Allah idin geliyo. Waalidiintiina dhammaantood waxaa la jeceshihiin Ilaahay ha siiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Waxa waaye marka alxamdulilaah, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa waxaa soo dhiibateen in beddelkiina Ilaahay idin geliyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله، إله أيام هذا إسكاله maanta isugu keena keenay bayd baydadka Allah ka mid ah. Ilaah ayaana ku mahadsan. Wuxuuna ka soo bilowday halkaan iyadoo bannaan ah, maantana waa aragtaan meeshuu maraya. Waa xafladdii ugu dambaysay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa ee dhammaan muslimiintii ka qayb qaadatay. Jasaakum allaahu khayran. Tix yaroo baraambur ayaan ku darayaa intaas insha Allah. Qur-aanka ninkii ku howlo ku dara qushuuc, qur-aanka ninkii ku howlo ku dara qashuuc, oo qaadirka sheegay waalihigiis qawaafima, oo qaadirka sheega waalihigiis qawaafima. Qur-aanka lagu sheegay rasuulkana noo qayaxay, qur-aanka lagu sheegay rasuulkana noo qayaxay. Qayaama markii la tago oo la wada qalqaalo, qayaama markii la tago oo la wada qalqaalo, oo samada la qawsho qoraaxdii lasoo hoosikiyo, oo samada la qawsho qoraaxdii lasoo hoosikiyo, oo qubuuraha la fahaagay umahadii qasahaarsantahay, qubuuraha la fahaagay umahadiina waada qalqaali. Waxaan khasaarayninoo qaybta saara maraa, waxaan khasaarayninoo qaybta saara maraa.
Runtu markay gaarto ruuxu naga baxa, runta markay gaarto ruuxu naga baxa, karfanu soo raadi meydka igu tagaa, karfanu soo raadi meydka igu tagaa, qabriga raadiisa reerkaadu kula tagaan, qabriga reediisa reerkaadu kula tagaan, markii ay kugu ridaan ciidda kugu rogaan.
Hiiqoo ku daahid male. He markii lasoo doona naftaho alla soo dalbado, soo dalbado, ow degdeg ku yimaada malahagii u diyaarsanaay, ku yimaada malahagii u diyaarsanaay, daynaan iska dhiiba waa soo dardaarmayaa, soo dardaarmayaa. Ee daqiiqa dibihigu dhigaha waa la diidataa, dibihigu dhigaha waa la diidataa, ee dafowkaasina samahado u duulayaa.
Dugsigan ayaa noqday mid dhismihiisa lagu soo koobay wax ka yar 40 cisho, kadib markii walaalo muxsiniin ay fiirsan kari waayeen caruur baranaysa. Dugsigan ayaa noqday mid dhismihiisa lagu soo koobay wax ka yar 40 cisho, kadib markii walaalo muxsiniin ay fiirsan kari waayeen caruur baranaysa Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, oo haddana dugsigoodii laga soo saaray meel bannaanna fadhiya. Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, jawiga ayaa sidaa noqday. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buulobarde.